Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Aadan, channelka aad daawanaysaan waa Engineer Bida. Muuqaalkan insha Allah waxaan ugu hadli doonaa waxa loo yaqaan JavaScript comments. Commentigan ma aha midka anaga Facebook aan ka bixinayn iyo meelaha social media waxa soo dhigaya waxaa qorqorin ma aha. Commentiska JavaScript markaan joogno, dhammaan koodadka qoran ma aha ishakaasi keliya looguma talagelin in koodadkaasi la daabaco maan dhan wax laga soo saar looguma talagelin. Qaar ka mid ah waxaa la rabaa in explain laga bixiyo sadarka markaas la qoray, ama qof saaxiibkaaga oo kale aragta marka wax qorto oo kale, ama kale kooda ada qortay, koodkaa qortid, qayb explanation ah bixisid. Meeshaas waxaanay ku saabsan tahay, tan hoos waxaanay ku saabsan tahay inaa dhexda oo kale inta badan loogu talagalay marka commentiga in lagu qoro. Hadda waxaa leeyahay JavaScript comments can be used to explain JavaScript code, in lagu qeex ayaa loogu talagalay. Kooda qoraysaa, koodka hoos markaa ku qoraysid waxaa dhihi qeyb yaro ciwaan yaroo kale ugu sameynaya, dhihi koodkan saan ugu samaysan yahay. Hadhow markii waxaan oo shaqa in la shaqa geli rabo ama kale marka laga shaqaysi rabo, qaybta commentiga kor kusoo qortay, JavaScript waxay sameynaysaa ignorance, way iska indhatiraysaa, inta kale daabace ayay markaas sharxay. Sidoo kale waxaa loogu talagalayaa leeyahay commentiga in inta badan la aqriyo, readable inuu noqdo koodkaaga. JavaScript comments can also be used to prevent execution. Waxaa loogu talagalay inay ka hortagto calqadaha, yani inay dhibaato macna qas iyo dhib inuu imaado when testing alternative code. Koodad badan markay meesha yaalaan oo rabo in la tijaabiyo, koodadka inay isku qasbaan ayay commenti kortaysa. Waxaa la sameeyaa 20 kooda kuu qoran, hal kooda raba inaad baroweysid, 19 kale comment iska saari, maba lasoo daawacayo, waa in meeshan way ku yaalaan. Okay, commentiga marka wuxuu noqon karaa single line comment. Comment wuxuu noqon karaa tusaale ahaan hal sadar aa rabtaa, hal sadar kooda qortay aa rabtaa inaad comment saartid. Single line comment waxaa loo adeegsadaa marka labada calaamad laga hor qoraa. Waa arki doonaa qaabka loo sameynayo. Hadda Visual Code ka teganaa. Marka qoraalka tusaalahaan aa qoraysid waxaa udhexaysiinay calaamadan iyo calaamadan udhexaysiinay, labada calaamad udhexaysiinay, mala soo daabacay absolutely. Marka multiline aa jirto, tusaalahaan haddii koodkaaga uga badan yahay, line badan ku samaysan yahay, marka line badan ku samaysan kama ku anfacay, kana adeegsanay calaamadan starskan iyo calaamadan starka ah, meesha ugu horeysa, meesha dambe iska dhigay. Hada bilaa tawfiiq. Wixii marka oo intaas ku dhex jiro mala daabici doono. Yaan warka ugu badan aan tagno Visual Studio, koodka aan fiirino oo tusaalahaan intaan noo qornaa naga dhaaf. Tusaalahaan fiiriya meeshaan waxay qoran let a oo variable l la sameeyey Maxamed loo shubay, single line, hal line waa. Marka intaan kan mar rabo in lasoo daawac, fiiriya waxaan sameynaa hortiisan tagaya meeshaan, waxaan sameynaya calaamadii aad kuu sheegayay. Waxaad ka tagaysaa, waxaad taabanaysaa calaamad su-aasha meeshay saaran tahay, calaamad su-aasha meeshay saaran tahay. Tusaale ahaan shiftiga meesha kusoo xigta calaamad su-aashay saaran tahay aad dhigaysaa, maba lasoo daawacay. Tusaale ahaan fiiriya, aan dhahan meeshaad console.log a soo daawac, a aad already waa iskala tiri. Aan tago abthala server, aan dhaho imaad F12 aan dhaho, F12 dheh. Waa kana mjido mabala kasaa Allah. Waxaan eeda mala yaqaana. Comment yaa lasoo saaray, macnaha comment yaa lasoo saaray, comment yaa saaran, ma daawac maayo, comment yaa saaran. Sidoo kale kan asna waa samayn karaa. Haddaan tago hortiisa labadaas calaamad haddaan saaro, waa dareemi karta qoraalka hataa isbedeli, qoraalka isbedeli. Haddaan dhaho eedaas inay daawac, console.logkaas daawac haddaan dhaho oo aan right click dhaho meeshaan, kadib aan dhaho open with live server, imaada, kadib aan dhaho F12, kanaasani wuxuu leeyahay waa uncaf reference error, eedan is not defined adaan leh, commentiga saaran, mana daabici karo. Marka commentiga saasa loo adeegsadaa. Haddii tusaale ahaan intaa dhan meel meel intaa u tagi lahaa dhammaantooda in la daawac haddaan rabin, calaamadii kale adeegsanaa. Waxaan leeyahay calaamadii hal xabaan adeegsanaa kan, kadib waxaan leeyahay shift calaamad sideed, shift eight, meesha ugu dambeysana waa imaanayaa, calaamadii adeegsanaya. Marka shift waxaan soo hormarinaya kan starka, calaamadan u dambeysiinaya, commentiga saaran, intaan dhan commentiga saaran. Had control S haddaan dhaho oo aan tagay browserkeyga oo aan dhaho F12, consoleka wax ma ku jira, fiiri iyo commentigaa la saaray, commentigaa la saaray. Marka markay badan yihiin waxaa adeegsanaya calaamadan slashka iyo calaamadda starka oo shift eight aad qabanaysid, meesha hor ka dhig iyo meesha dambe, koodkan dhan mal daabici doono. Haddii laakiin hal sadar la aratid, tusaale ahaan sadarka hore le haddaa rabo oo kale, sadarkan bisaa rabaa, inta kale nadiifinayina rabaa la daawaco, laba xabaa saaraa. Haddaan dhafeeri.
Waxaa ii daawacdaa let a small daawacdaana meesha console.log a small. Waxaan dhahay a small daawacaan dhahay. Waxaan tagayaa browserkeeda, F12 taabo, Ibrahim waa la daawac, waa kana Ibrahim, waa daawacan yahay. Oo Ibrahim wuxuu ahaa variablekii a smallka ayuu ku jira Ibrahim. Asi comment ma saar, laakiin kamidkan comment yaa saaran. Haddaa kan asiga comment aan saaro oo kan aan ka qaado tusaale ahaan oo aan dhaho meeshaan fiirisa, marka wax khalada imaaday tiri, waxaa le marka a capital daawac, Control S dheh, imaamo browserka, F12 dheh, Mohamed al daawac, Maxamed kana qaybta sare waaye, comment ma saaran asiga, comment ma saarna. Okay, marka saasaa marka loo adeegsadaa commentiska waxyaabaha aan rabin saasaa la sameeya. Code tusaale ahaan aa qorayso kale, koodkan oo kale marka qeexitaanka bixinayso oo kale, meeshaan waxaa dhigi kartaa comment iska saarta, waxaa dhigi kartaa "This is example two" oo kale aan dhaho. Hadda already comment yaa saaran. Hadhow qofka tusaalaha markuu soo galo wuu arkaa letkan example one ahaa, kan example two waa qaybta hoos ku qoran. Hadda waa la daawacaa dilo mala soo daawacay, kan commentiyaa kaa saaran. Sidaa marka commenti loo adeegsadaa. Insha Allah wixii su-aalaha qaybta commentiga kusoo dhaaf. Inta aan kulmayn muuqaalka muuqaalkiisa, waxaa idinkaga tegaya sida nabadgelyo. Channelka subscribe la saaro, muuqaalkan like saara. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.